Beledka Dhuusmareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug yaa lagu waday inuu ka furma shirka madalo wada talada qaran ee Soomaaliya, kaasoo uu guddoomiye doona ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo balaa ka sugan beledka Dhuusmareeb ee caasimada maamulka Galmudug si uu meeloon kula dareera howlgallada kudhina ururka Al-Shabaab ee ku dareeraha deegaanada maamulkaas. Beledka Dhuusmareeb ee caasimada maamulka Galmudug yaa weli deeray ulhayka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, guddoomiyaha gobolka Banaadir waana duqa beledka Muqdisho, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare xigeenka dowladda Federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale aana soo ku qeyb gala doona shirka madalo wada talada qaran ee dowladda Federaalka Soomaaliya iyo xubno dowlad goboleedyada dalka. Wali lagu waday in geeka hiniyo deeraan ulhayaasha Jubbaland iyo Hirshabeelle. Shirkana si rasmi ah galanka dambe geekusan ka furama beledka Dhuusmareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Shirkan yaa diiradda laga saara doona qodobo iyo ku mid ayiin dhamaystirka dagaalka ururka Al-Shabaab, qodobo horaan ku bahi shirki kan koray 29-ka bili May ka qabsoomay beledka Muqdisho caasimada Soomaaliya, iyo qodobo kale oo muhiim ah iyo ku mid ayiin dhamaystirowka dastuurka ku-meel gaarka iyo qodobo kale. Ammaanka guud ee beledka Dhuusmareeb ee caasimada maamulka Galmudug yasan wiilan adkay ulahayka maamulka Puntland iyo la sheegay inuusan shirkan ku qeyb gala doona iyo sababtan eta khilaafka kula dhahay dowladda Federaalka Soomaaliya. Shirkankii ku horreeyay Puntland salamada ayaa ku maqanaatay, walina bilow inka dambeeyay Puntland iyo diidinaatay dhammaanba tallaabo kastoo dowladda Federaalka Soomaaliya iyo qaada. Aweystimo wartaal Karlaadi, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.